Laga soo faafiyey, macnaha iyagoo qoomuluud ah, laba fanaanoo caana aan arkay. Inaan buunbuuniyo, inaan idin shido ma rabo, laakiin muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay hallaabeen, oy hoogeen, ay baaba'een, oo dadka Soomaaliyeed meel xun ay ku socdaan, oo dadka ragga la daawado ay wada yihiin qoomuluud majoritygoodu, kuwa noo heesa qurunku inay yihiin. Videogaas ragga ku jira xitaa dhaqan ahaan rag laga sugaayo maahay waxay samaynayaan. Ha videogaas inaan wada aragtay umalaynayaa. Laba fanaan oo reer London ah weeye waxay samaynaya. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. AI maaha, wax oo original ah waa. AI maaha, xitaa wax laga shakar xitaa maaha.
Daahir Calasow waxaa u malaynayaa qaab ku hadlayay inaad si fiican u daawanayseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Daahir Calasow dhowr toddobaad ka hor wuxuu u tegey dalka Ingiriiska, si gaara London ayuu tegay. Ninkan London markuu tegey, wuxuu rabay barnaamij soo dhaweyn ah oo fanaaniinta London ay kasoo qayb qaadanayaan, islamarkaan isagu lagu heesiyo in halkaa ku dhigto ayuu rabay. Laakiin ninkan haatan lasoo qarxiyey waxaa la ii sheegay in uu ka mid ah fanaaniintiisa markaana diiday. Daahir hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: fanaaniin tiro badan oo aad daawataan ayaa qoomuluud ah. Igama ahan inaan taageeriyo qof qoomuluud ah, igama ahan, manihi qof noocaas ah. Ilaah baana ka magan gale. Weligay qof micnaha hebel waaye oo qoomuluud leeyahay weligay ma arkin, oo inaha laagtir weligay ma arkin. Waxyaalaha baraha bulshada ka socdo waa arkay. Intaa maan kasoo gudbo, xalay waxaan daawaday wiil Soomaaliyeed oo arrintan si weyn uga hadlayo. Waqti xaadirkan aan joogno adduun daba dhammaaday ayaan maraynaa, sidiisana dulmiga fiicna. Muuqaalka lasoo qarxiyey ee meelaha la wareejinayey ee ninkaas fanaanka uu leeyahay iyo ninka kale, muuqaalkaas 100% waxaa la dhihi karaa waa muuqaal AI ah. Maxaa sidaa u leeyahay? Shakhsi ahaanteyda nin editor baa ahay, youtuber baa ahay, aaladanna wax badan baa ka fahansanahay programka AI iyo muuqaalada qaabka loo bedelo, nin wax badan ka fahansan baa ahay. Okay, bal muuqaalkaas taa qaadaan GPS ama GPT baalkeedaada geliya oo wuxuu yahay bal weydiiya, wuu idiin sheegayaa waxyaalaha artificialka ah iyo waxyaalaha kale. Saasaa lagu kala ogaan karaa haddii micnaha aqoon dheerada aad u lahayn isticmaalka islamarkaana AI-ga iyo qaabka wax loo bedelo. So marka waxaa lagu leeyahay, hadalka nagu badanina, programka dhan waxaaba keenay oo soo hagaajiyey oo waqti ku bixiyey waa Daahir Calasow. Wiil baa xalay sidaa lahaa. Wiilkaas fikirkiisa runtii wuxuu ahaa fikir macquul ah. Sababtan maxay tahay? Daahir Cabdulla Calasow waa aabbo Soomaaliyeed, nin waxaa weeye da-daa ku jiro. Haddana saas ay tahay, bal dib aan u laabanno ficiladii islamarkaana ninkaa uu sameeyey. Maxaa ka mid ahaa Daahir waxyaalaha uu sameeyey? Daahir, sidaa ogtihiin Soomaali Maxamedey, dulmiga sideeda ma wanaagsana. Hadalkan waxaa qurux badan in runta laga sheego. I know Daahir Calasow waa nin halis badan, waa nin micnaha Daahir Calasow aan naxariis lahayn. Daahir Calasow waa nin aanan garanaynin qofka Islaamka dhiiggiisa. Hase ahaatee laakiin shaqsi ahaantii markaa iska hadlo, meesha aan joogo ma ahan meel Daahir Calasow igu dulmin karo, meel Daahir Calasow wax iga qaadi karo ma joogi, alxamdulilah. Saas ay tahay, Daahir Calasow ninkii maskiinka ah, qofkii danyar uu micnaha ninkaa jaanis ku helo ma daanayo. Topic markii aana ka bixin, Dib haddaan idin celiyo, Ramadaan annagoo ku jirno, weliba 10-kii dambe ku jirno. Ramadaan waa bil kheyr badan, waa bil runtii waxaa weeyaan kheyr aada u tiro badan iyo wanaag tiro badan lagu sheegay, waana bil islamarkaana cibaado. Saas ay tahay, annagoo 10-kii dambe ku jirno cibaadada, khayru min alfi shahrin tanazzalu malaa'ika soma lihin, annagoo micnaha 10-kii dambe ku jirno oo qof kastaba laylatulqadarka uu raadsanayay iyo khayrkeeda uu raadsanayay, dadaal dheeraad ku jiro. Daahir Calasow waa ninkii inoo keenay foosta ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah oo la yidhaahda Anfac, in inta islaan islamarkaana fanaanad ahaan jirtay oo Etoobiyaana, si gaar Oromo ah, hadda ka hor tacaddi kufsi loo geystay, inuu intuu muuqaalkeeda soo qaatay dhahay "Codkaada saar, islaanta baa isku egtihiine, codkaada saar," oo ay gabadhii codkeeda saartay iyadoo la kufsanayo. Kadib micnaha baraha bulshada dadka laga wadaagay. Daahir ninka waxaa sameeyey bil Ramadaan ayuu ahaa. Qofka marka noocaas kaleetoola ah in intuu sawir soo qaato ee ay ku hagaajiyo, lacag ku bixiyo, waxba kuma qaadanayso. Micnaha waxaa ula jeedaa qof dulmiga micnaha ka cabsanaya ma aha. Si kastoo ay tahayba, horta xaqada dhabta jirta Rabbi subxaana wa tacaala baa garanaya. Dunida waxaa weeyaan waa gowaabsi, wax kastana filo, bini-aadamkana waa middo badan yahay. Qofka horta isagoo nin rag ah oo Ilaahay boqoray oo rag ka dhigay, doortay inuu dumar iska dhigo, waxaa weeyaan markaan leeyahay ragga Ilaaha boqoray, dee ragga Ilaaha boqoray oo Ilaah baa micnaha sharaftaa siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaaha boqorayo, waxaa weeyaan Ilaah baa sharaftooda siiyey. Saas ay tahay, laakiin ragga iyo dumarku way kala yihiin. Haddii gabadha nin rag maa iska dhigayaa, waxba halaabayo, xuduudka loogu talagalay way kasoo gudbaysaa. Haddii ninka ragga isagoo Ilaah rag ka dhigay dhaha dumar baa iska dhigayana, dhibaataday leedahay waa garan kartaan iyo xuduudka uu gudbayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna kala saaray. Saas ay tahay, laakiin qofka sidaa u bareeray kolley isaga ayay u taallaa. Ilaahayga uuntay baana la xisaabtamayo, annagana Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay. Laakiin Soomaaliya waxyaalaha qaar waa dulmi, waxyaalaha qaar la isku hayo waa dulmi, aad baa isku dulminaa. Intaasa saaxiibayaal muuqaalkan arrinta ayada ku runtii kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad muuqaalka ka heshayna muuqaalka like saarto, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogteena, aad ayaa u mahadsantihiin.